Ilaahay ku abuuray baa kule laa taqnatuu min raxmat illah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Cid kasta oo waxa weeye dunuub gasha Ilaahay bay u taallaa. Ilaahay yakfiru dunuuba jamiica, dunuubta oo dhan Ilaahay uu dhaafaa, ila shirka. Shirkiga waxaan ahayn Ilaahay uu dhaafaya. Marka aad noqoto qof hoggaansan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa u hoggaansan, marka aad noqoto naxariista Ilaahay waad helaysaa. Marka mar walba waxbaa inagu soo dhacaya. Ummadihii hore waa lagu qaadi jiray maca alkhata'a, iyaga waa lagu qaadi jiray. Ilaahay ummaddeenna uu ka dhaafay. Inagu waxa weeyaan dalabna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dalbin oo kamaynaan codsan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walsalaatu walsalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In sha Allahu tacaala waxaynu waxoogay kasii sheegaynaa mowduuca khudbaddeennu ay ku saabsan tahay insha Allahu tacaala. Khudbaddeennu waxay ka hadli doontaa maanta sicatu raxmat illaahi tacaala calayna, ballaadhnida naxariista Ilaahay ee waxa weeyaan innaga uu ina siiyey. Naxariista Ilaahay siday u ballaadhan tahay calaa cibaadihi, addoommadiisa markaasi ay Ilaahay ugu ballaadhiyey baynu eegaynaa insha Allah. Waxaynu guud maraynaa saddex qodob. Ee naxariista Ilaahay uu innaga inagu manaystay ayaynu wax ka tilmaamaynaa amhiladeeda. Qodobka labaad waxaan ka dhigi doonaa bacd alaxaadiid can inabiy sala allahu calayh wasalam. Qodobka saddexaad ee u dambeeyana wuxuu noqon doonaa insha Allahu kayfa tunaalu hadihi araxma, sidee lagu gaadhayaa naxariista ballaadhan ee Ilaahay ina siiyey. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay isagaa inoo sheegay fii qowlihi tacaala: waraxmatii wasicat kula shay, buu Ilaahay yidhi. Naxariistaydu wax walba way gaadhaysaa oo way caam yeelaysaa, meel walba makhluuqaadka Ilaahay way wada gaadhaysaa naxariistiisu. Waxaa loo kala badsanayaa uun sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa loogu kala badiyo unbay naxariista Ilaahayna dadka ugu kala badanaysaa. Nin walba naxariista Ilaahay wuu helayaa. Naxariista Ilaahay addoommadiisa waxay ugu kala badanaysaa uun nin walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadka uu saaray iyo waxyaabaha Ilaahay uga baahan yahay siduu uga soo baxo ayay ku xidhan tahay. Naxariista Ilaahay innaga uu inagu manaystay, ikhwaani fillaah, aad bay u fara badan tahay. Ta koowaad ee ugu weyni waxa weeyaan an jacalanaa ummatan muslimatan. Naxariis ka weyni ma jirto in Ilaahay inaga dhigay ummad muslimiina. Waa naxariista ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu manaystay. Waxaa ka mid ah, ikhwaanii fillaah, raxmadda Ilaahay ama naxariista Ilaahay addoommadiisa uu ku manaystay aayaddan Ilaahay uu ina leeyahay fii qowlihi tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Aayaddaa Ilaahay wuxuu baraarujinayaa addoommadiisa xadgudbay ee waxa weeyaan macaasida iyo waxyaabaha Ilaahay uu raalliga ka ahayn ku guda jira, kuwaasuu Ilaahay la hadlayaa. Min raxmatihi Ilaahay waxa uu leeyahay: laa taqnatuu min raxmat illaah. Idinkoo dunuub iyo waxyaabaha Ilaahay uu raalli ka ahayn ku dhex jira, haddana Ilahay muxuu leeyahay? Laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Mahmaa balagat dunuubuk, dembiyadaadu intay dooni ha leekaadaan, naxariista Ilaahay baa ka ballaaran. Wax kastood samayso naxariista Ilahay baa ka ballaaran. Ilaahay waxa uu leeyahay: laa taqnatuu min raxmat illaah. Qofka muslimka ah marna lagama rabo inuu quusto. Ilaahay ku abuuray baa kule laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Ikhwaanii, waxaa ka mida naxariista Ilaahay uu inagu manaystay ee uu ina siiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga dhaafay alkhata waannisyaan wama stukrihu calayna. Waxyaabaha naxariista Ilaahay ka mida waxa weeye Ilaahay wuxuu inaga dhaafay wixii gefa, wixii khaladeen gallo, wixii aan ilowno, wixii Ilaahayna saaray waajibaadkii wax ka mid a haddii aan ilowno. Waxa weeyaan qofku isagoo iminka sooman oo waxa weye soom ku jira ayuu wax cabbay Camdan maahina, waa nisyaan, waa macfi, Ilahay uu kaa dhaafay. Waa min raxmatihi weeyaan, waa naxariistiisa. Waxyaabaha kale ee waxa weeyaan qofka uunan iskii isagu u qaban, ikhtiyaar uuna u lahayna lagu qasbay, waxyaabahaana Ilaahay subxaanahu uu inaga dhaafay. Xadiiskan Ibnu Cabaas radia allahu canhu uu warinayo, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tajaawaza can ummatii cama tuwaswisu bihi suduuruhum maa lam tacmal aw tatakalam bihi wama stukrihuu calayh. Saddexdaasuu xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay. Ummaddayda waxa laga dhaafay oo laga kor qaaday buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maa tuwaswisu bihi suduuruhum, waxay quluubtooda ugu sheekaynayso. Qalbigaaga waxa ku soo dhacaya ee waxa weeyaan aanan ahayn wixii wanaagsan ee ah maxay wax xun, waxa qalbigaaga ku soo dhacaya ee ay macaasidu ka mid tahay, taa Ilaahay uu inaga dhaafay, oo xasadku ka mid yahay. Wax allo wixii xumaan ee qalbigaaga ku soo dhaca, maa lam tacmal aw tatakalam. Goormaa markaasi qofka lagu qaadayaa wixii qalbigiisa ku soo dhaca? Xadiiskaa inoo caddaynaya. Waa wixii qalbigaaga ku soo dhacay marka aanad ku dhaqaaqin, ficil aad ugu dhaqaaqin ama qowl ahaan aad u odhan. Shay xumaana qofkii ku soo dhacay qalbigiisa Ilaahay ku qaadi maayo haddii uuna qofku ku tallaabsan shaygaas ficlan aw qowlan. Taas weeye. Marka mar walba waxbaa inagu soo dhacaya. Ummadihii hore waa lagu qaadi jiray maca alkhata'a, iyaga waa lagu qaadi jiray. Ilaahay ummaddeenna uu ka dhaafay. Waxa kaluu Ilaahay naga dhaafay, sidaan marka horeba sheegnay, waxyaabaha qofka bini aadamka lagu qasbay. Wa min raxmatihi calayna aw bina, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo naxariisanaya waxaa ka mid ah inuu Ilaahayna siiyey alsamc waalbasar waalfu'aad, inuu Ilaahayna siiyey arag iyo qalbi waxa weeyaan aan wax ku fahmayno iyo maqal inuu Ilaahayna siiyey. Wa min raxmatihi, inagu waxa weeyaan dalabna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dalbin oo kamaynaan codsan, min raxmatihi buu Ilaahay nagu siiyey. Waxaa ka mida naxariista Ilaahay uu ina siiyey in uu Ilaahay inoo sakhiray maa fi lardi jamiican, wax allo waxa arlada dushiisa ahaaday ee jooga koonka inuu Ilaahay bini aadamka u sakhiray oo u yihiin maxay hayin. Bini aadamku wuxuu ka mid yahay makhluuqaadka Ilaahay abuuray kuwa ugu daciifsan buu ka mid yahay, laakiin Ilaahay wuxuu ku arsaaqay alcaql. Caqligaasuu Ilaahay nagu arsaaqay oo wax walba ku kala wadaynaa. Waxa weeye waad arkaysaan xayawaanada waaweyn sidii geelii oo kale oo ilmo yar iska kaxaynaya. Ilaahay baa inoo sakhiray. Wa min raxmatihi weeyaan. Dhammaan waxa koonka ku sugan oo dhan buu Ilahay inoo sakhiray isagoo inoo naxariisanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah naxariistiisa uu innaga inagu manaysto, inagu galladaysanayo, tadciifu alxasanaat, inuu Ilaahay inoo labilaabayo oo waxa weeyaan wanaaggii aan samayno hal wanaag aan laynoo qorayn ee intaasoo jeer laynoo labanlaabayo. Xumaan haddii aan la nimaadnana, min raxmatihi, xumaantaa unbaa qofka loo qoraya, xumaantaa uu la yimiday unbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xisaabinaya. Laakiin wanaag haddii aad samayso tadciif baa imanaya, Ilaahay uu kuu libilaabayaayo waxa weeyaan uu kuu badinaya. Xagga axaadiista haddii aan eegno, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiiskan uu Abu Hureyre ka warinayo ee fi saxiixeynka ku sugan. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: jacala allahu araxmata mi'ata juz'in. Ilaahay wuxuu ka yeelay naxariista 100 buu ka yeelay, 100. Raxmadda Ilaahay tanqasim mi'ata aqsaam, mi'ata ajzaa, 100 juz, 100 qaybood buu Ilaahay ka yeelay. Faamsaka cindahu 99. Ilaahay wuxuu agtiisa ku reebay, uu ku daayey naxariisahaas 100-ka ah 99. 99-kaas naxariisood Ilaahay wuxuu dib ummadda ugu dhigay ilaa yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamaha ayuu Ilaahay dadka ugu naxariisanayaa. Wuxuuna Ilaahay soo dejiyey, anzala fi lardi juz'an waaxidan, hal mid oo waxa weya 100-kii ka mid ah ayuu Ilaahay ummaddiisa U soo daayey oo waxa weeyaan adduunka u keenay. Xabaddaasi buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa xabadda, waa naxariista alkhalaa'iq dhammaantood yataraaxamuun, waa ta ay iskugu naxariisanayaan. Wax alla wixii Ilaahay abuuray, ama bahaa'im ha noqoto ama makhluuqaadkaa kale jinniga iyo insigaba ha noqdo, hal naxariisa oo ka mid a naxariisaha Ilaahay ee 100-ka ah ayuu Ilaahay u soo dejiyey fi lard. Taasi waa ta waxa weeyaan ummaddu ay iskugu naxariisanayso. Naxariista ugu badan ee waxa weeyaan bini aadamku isku naxariisanayo waa naxariista hooyadu ay ilmaheega u naxariisanayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan kale ee waxa weeyaan Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu uu warinayo, nebiga iyo asxaabtiisa oo ka soo laabtay ghazawaadkii waxa weeyaan iyo dagaaladii ay gelayeen mid ka mid ah, ayaa rasuulku waxa uu arkay haweeney. Marka dagaal dhaco, waxa weeyaan dee dadkii waxa weya waa la kala baxsanaya, mashaakil waxa dhacaya, waxa weeye waxyaaba fara badan baa dhacaya. Dadkii isku qoyskaa baa kala baxsanaya, nin walba meesha uu isleeyahay waad ku badbaadiba u cararaya, waa la kala yaacay. Markii dagaalkii uu joogsaday ayaa rasuulku waxa uu arkay haweeney dadkii dhex socota oo ilmo yari uu ka maqan yahay oo ilmaheegii raadinaysa. Kolba ilmahay aragtay qaadaysay, laabtay saaraysay. Kolkay aragtay inuu ilmaheegii yahayn bay iska dhigaysay, way ordaysay, way rafaadaysay, candhuuftii baa ka dhammaatay siday u ordaysay. Ugu dambayntii ilmaheegii bay heshay. Markaasay soo qaaday, laabteeday gelisay markaas, wa ardacathu, naaskeegiina way siisay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii buu la hadlay, iyagoo iyaguna arkaya, wahum yanduruuna ilaa hadihi almar'a allatii tabxahu can ibniha, haweenaydaas ilmaheegay raadinaysa siday u rafaadsan tahay bay arkayeen. Rasuulku su-aal buu weydiiyey asxaabtii, wuxuu ku yidhi: atarawna hadihi almar'a taarixatan waladaha annaar? Ma u malaynaysaan, buu yihi, haweenaydaas aad arkaysaan siday u rafaadaysay iyo siday ilmaheega u raadinaysay, ma ka suuroobaysaa, buu rasuulku ku yidhi asxaabtii, haweenaydaas inay ilmaheega dab ku tuurto oy halaagto? Asxaabtu way ka jawaabeen, waxay idhahdeen: laa wallaahi may, bay yidhahdeen, rasuul Allow, Ilaahay baan ku dhaaranaye, haddii haweenaydaasi ay awood u leedahay inay ilmaheega naar ku tuuri maysa, yidhahdeen. Markaasuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Haddaba soo taa ma arkaysaan, buu idhi, siday ilmaheega ugu ordaysay naxariis ay u naxariisanayso daraaddeed, soo maydaan arkayn, buu idhi. Haddaba Ilaahay baa uga naxariis badan, buu idhi, addoomihiisa haweenaydaasi siday ilmaheega ugu naxariisanayso. Allah subxaanahu wa tacaala haweenaydaas aad arkaysaan, buu ihi rasuulku, siday ilmaheega ugu naxariisanayso ayaa uga naxariis badan ilmaheega sida iyada ugu naxariisanayso addoomihiisa. Nacam, naxariista Ilaahay ballaadhnideeda ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabta u tilmaamayey. Mar kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimiday nin weyn oo da'ah oo waxa weeyaan hilibka ka sarreeya indhihiisu ay ku soo rogmeen oo ku tukubaya ul ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimiday. Wuxuu ku yidhi: Rasuul Allow, bal waxaad ka warantaa, buu idhi, nin waxa weeyaan dembi nooc kastuu lahaa galay oo aan ka tegin waxba, waxa la yidhahdo waxaasi waa dembi nin aan dhaafin, bal ka warran, buu idhi. Alahu tawba? Kaasi tawba ma leeyaho? Dembi dhaaf xagga Ilaahay ma ka heli, buu ku yidhi ninkaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii uu eegay, waa nin da'ah oo rasuulka ka weyn, da'diisu aada uga sarrayso wey, oo ka da' badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aada uga weyn, dhaqaaqila, tukubaya. Haddana wuxuu qiranayaa annahu ahim, inuu dembaabay, weliba dunuubta noocyadeeda oo dhan inuu soo galay buu rasuulka u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku muxuu ahaa? Mid raxiima oo ummadda u naxariis badan buu ahaa. Hal erey oo canaana ama tawbiikha kuma odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi uun waxa weeyaan: hal aslamt? Markaasuu yihi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Markaa ninkii halkii buu ku islaamay, wuu ashahatay. Rasuulku wuxuu ogaa inay towbaddu waxa weeye islaamnimadu ay baabi'iso wixii ka horreeyey oo dhan. Markaasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: dembiyadaadii oo dhan waxa weeyaan waa lagaa dhaafi.
Markaasuu qaadan waayey, uu yidhi: "Haddama wixii aan sameeyey oo dhan baa layga dhaafi, ya Rasuula Allah?" Nacam, buu yihi rasuulka, wakhadaraatak wa fajaraatak, wax alla wixii aad samaysay oo dhan, dunuub oo dhan Ilaahay uu kaa dhaafi, buu ihi. Ninkii aad buu u farxay. Allahu akbar, buu ihi, Allahu akbar. Waxay yidhahdeen asxaabtu: isagoo Allahu akbar siile ayuu naga libdhay. Marka naxariista Ilaahay waasica weeyaan. Cid kasta oo waxa weeye dunuub gasha Ilaahay bay u taallaa. Ilaahay yakfiru dunuuba jamiica, dunuubta oo dhan Ilaahay uu dhaafaa, ila shirka, shirkiga waxaan ahayn Ilaahay uu dhaafaya. Qodobkeenna ugu dambeeya haddii aan u gudubno, ikhwaani fillaah, naxariista Ilaahay ee ballaadhan ee waxa weeyaan Ilaahay cidduu doono uu siinayo, waxyaabaha lagu gaadhayo way fara badan yihiin. Waxaa ka mida kow, waxaa ka mida taacati illaahi wa taacati rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Naxariista Ilaahay waxaad ku helaysaa inaad Ilaahay u hoggaansanto iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxa uu leeyahay: wa atiicu allaha waalrasuula lacallakum turxamuun. Naxariista waxaad heli markaaad noqoto qof hoggaansan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa u hoggaansan. Marka aad noqoto, naxariista Ilaahay waad helaysaa. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, in aad noqoto qof taqi ah oo Ilaahay ka cabsada. Ilaahay waxa uu leeyahay: wattaquu allaha lacallakum turxamuun. Taqwadu waxay ka mid tahay waxyaabaha aad ku gaadhayso naxariista Ilaahay. Ikhwaani fillah, waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu gaadhayo naxariista Ilaahay ee ballaadhan inaad hesho inaad raacdo hadyigii Nebiga calayh isalaatu wassalaam. Waxaa ka mid ah inaad salaada oogto, inaad sekada bixiso. Waxaasoo dhan oo khayra haddii aad samayso, naxariista Ilaahay waad helaysaa. Qodobkeenna ugu dambeeya, waxyaabaha lagu gaadhayo naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah alixsaan wa suwarihi, inaad wanaag ummadda u samayso. Waxa weeyaan ixsaanka markaa suwar fara badan buu leeyahay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Wanaag ood samayso, ciddaa dooni u samee, wax alla wixii wanaagsan eed samayso waxaad ku gaadhi doontaa inaad adiguna ku hesho naxariista Ilaahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Wixii wanaagan sheegay fa min Allah, wixii khata'a een ku dhacay fa min nafsi wa shaytaan. Ilahay baana dembi dhaaf ka weydiisanayaa. Wsala allahuma calaa sayidina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.